Uma baahna sacab iyo calan cas Cabdiraxmaan Ciro, laakiin wuxuu u baahan yahay qof codayn kara oo wax ku biirin kara. Intaas baa loo baahan yahay. Macnaheedu ma aha ha sacabinina ama calanka astaanta xisbiga ha qaadanina maaha. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay astaanta xisbigu waxay qiimo ku leeday oo sacabku qiimo ku leeyahay qofku inuu wax bedeli karo, wax dooran karo ayaa loo baahan yahay. Taasna waxa weeye inaynu guntiga dhiishas kaga dhigno. Doorashadii maanta lagu jiraa. Maanta waa diiwaangelintii, laakiin doorashadii baa lagu jiraa. Waxa go'aamin doona waxa maanta la diiwaangeliyo iyo wixii shalay diiwaangalay ayaa waxay go'aamin doonaan cidda berrito kursiga fuuli doonta. Taasaan idinku adkaynaya.
Waxaan salaamayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xusbiga, xildhibaanada iyo shacabka halkan rag iyo dumarba isugu jira ee ilaa saaka u taagnaa soo dhoweynta musharaxa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maanta farriintayadu waxay daaran tahay isdiiwaangelinta, waayo waxaynu ognahay doorasho kasta in ay dalkeenna isbeddel ku keento. Doorashadana waxaa ogaataan, reer Cadaadlayow, doorashadu waxay ku salaysan tahay nambar. Nambarkuna wuxuu ku yimi, tiradaasina waxay ku timaadaa hadba bulshadaasi intay cod ka haysato. Codkaasunbaa hadhow hadday caafimaad tahay, hadday horumar tahay iyo haddii ay isbeddel tahay. Maantana waxaynu u soconnaa waa isbeddel. Idinka baqi maayo, reer Cadaadley, tin iyo cidhib waxa ay yihiin xusbiga Waddani. Maanta soo imo diyaarumaniina xusbiga Waddani hormood ka noqonno? Soo diyaarumaniina isbeddelka hormood ka noqonno? Soo diyaarumaniina isbeddelka hormood ka noqonno? Waxaa inoo ballana maanta inaynu diiwaangelinta meel kastoyn joogno ina kaadharhkiinna hubisaan, kii uu ka lumay iminka isdiiwaangeliyo, kuwa dhallinyarada a qaadataan, si aynu berri toole u noqonno askari diyaar oo hubkiisa aan maalin la'aan dheeldheel dhinaciisa laga soo gelin. Reer Cadaadlayow, dagaalku meel kasta wuu taagan yahay. Cod baa lagu tartamayaa wakhtigan, codkuna waa inoo ballan, soo maaha? Iyo Cabdiraxmaan baa inoo ballana.
Anigoo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmada Cadaadley, waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, ku soo dhowaada degmada Cadaadley. Waxaan nagu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Hala soo dhoweeyo, durbaankana hala garaaco. Intaa waxaa ii raacda soo dhoweyn kadib, guddoomiye, xisbigu degmadu waa degmo weyn oo ballaadhan. Xisbi waliba xafiisyuu ku leeyey. Xafiiskaygu waa ka furan yahay, shaqaalihii way shaqaynayaan, laydhka waa noo shidan yahay. Maantana soo dhowayntaadii baan diyaar u nahay. Ku soo dhowow mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba degmada Cadaadle ku soo dhowaada. Intaa waxaa ii raacda, magaaladani, guddoomiye, waa magaalo weyn oo qadiimiya. Waxaa soo geli jiray laba waddo. Labadaa waddo mid waxay ka iman jirtay Jarrataheedo, waa layska garanayaa, way naga xidhantay. Xukuumaddani way ballan qaaday waddadaa inay furto. Sanadkii horea miisaaniyaddii la ansixiyey, ilaa iminka waddadii, guddoomiye, way naga xanibantay. Waxaannu codsanaynaa oo si dheer iyo si gaabanba u codsanaynaa in waddadaa Jaratana loo furo. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Taa waan codsanaynaa. Wixii kale, guddoomiye, baahiyihii qaarna way noo samaysayin, qaarna way naga dhimayin. Insha Allahu tacaala idinkaa dhammaystiri doonaa. Gacmo furan baynugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay, waxaa layna leeyahay waagii baryaba waa nugu socotaa. 4 habeen iyo 5 habeen maanaan seexan, waa nugu socotuun hawshown. Maray sulaadiin inoo timaaday iyo mar golo deegaan noo yimaada iyo mar adigu dee wuxuunbay horta arrinku imika ku soo ururayaan. Kaadhka qaata. Xalayta dadka waxaan ku idhi, qof waaxdoo calanka soo qaadanin oo madad cadhigaa xidhan calanka case miyaan u taaganaynaa? Haddii sagaal meelood lagu ganaaxo, meel alaale meel loo taagan, magaalada waa wada castay. Kan Ilaahay baa wada, insha Allah wuu soo bixi doonaa. Innaguna guntigaynu dhiisha iskaga dhigi, innaga iyo wixii kale ummaddaa dee Ilaahay wadown. Waxaan idin leeyahay waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Uma badna.
Waxaan maanta idin wadnaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxaad ku ridi kartaa fartiina, waxaana ku dooran kartaa fartiina. Bulshada reer Cadaadle ee sharafta badan iyo qiimaha iyo qaayaha leen ka soo jeedo, waxaan doonayaa inay fartooda ugu hiiliyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobbaa tihin, gobo aan idinoo dhahaye Dhiisha iskaga dhiga. Asalaamu calaykum waraxmat.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadweynaha reer Cadaadley iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka dhow, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo madaxda sare xisbiga, waxaan isku soo dhaweynaa degmada Cadaadle. Waxaan isku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, degmada Cadaadle waa degmo fac weyn oo qadiimiya, welina dowladihiisa ka dambeeyey ee dalka ka dhashay kama helin abaalka ay ku lahayd. Adiga ku sugaysaa war maleeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa magaalo kilomitir isku mida ama dhistar isku mida u jirta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, caasimadda Burco iyo Berbera iyo xadka inoo dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladihii hore cabirkaa iyo istaraatiijiyada ay leedahay waxay u adeegsadeen dhinaca militariga, dhinaca horumarka looma adeegsan. Militari baa caadi la dhigi jiray u gurmada haddii rabash ka dhaca Burco, haddii xuduudka wax ka dhacaan, haddii Berbere wax ka dhacaan iyo haddii Hargeysa wax ka dhacaan. Bertega dhib iyo dheef waa ku qabeen, dheefna waa ku qabeenoo dee dad meel jooga waa camirayaan, dhibna waa ku qabeen, waxyeelo badan bay geysanayeen. Waxaanu doonaynaa dowladdaada cusub Cadaadle inay dhinaca horumarka u isticmaasho, oo waa dhul beereed, waa dhul xooleed, waa dhulkii macdanta, inay wixii kasta oo ka soo baxaba dadka reer Cadaadle intay beertaan oo la horumariyo ay Burcana u iibgeen karaan, Berbera u iibgeen karaan, Hargeysana u iibgeen karaan, xadka Itoobiyana u iibgeen karaan. Mustaqbalka dambe kaa doonaynaa, annaga lana weydiin maayo, lana wacyi gelin maayo, Waddani dhaba weeye reer Cadaadle. Astaanta waa degmooyinka kale astaan u tahay. Ficilo badan oo ka dhacay baa iyaga isu soo joognay. Wax alla wax noogula dardaarmayaa ma jirto. Diyaar baanu nahay, soo diyaar banu dhacaayo, diyaar baanu nahay. Waanu madaxweynaha waan soo saaraynaa, dhinacna u jeesan mayno, kaarkana waa qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xigta, wafdigan ballaadhan ee sharafta leh ee uu hogaaminaya madaxweynaha mustaqbalku iyo kulligood waxaanu ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, magaaladani waa tiinii, waa tii haddii anaga ku ran yahay. Waxaanu dadka jooga oo dhan wuxuu idinku soo dhowaynayaa kashiya laabta iyo kalgacal ayaa laydinku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowaada, waa magaaladiinniye. Waxaa kaloo aan leeyahay, war dadku marna madaxweynuhu isagaa wax idinka doonaya, marna innagaa wax ka doonaya. Maanta innaga ayaa wax laynaga doonaya, haddii Ilaahay nafta yidhaaho, inaynu kaadhka qaadanno, inaynu hadhowto kaadhka ugu codayno. Intaa innagaa laynaga doonaya. Maanta isagana waxaa laga doonaya marka uu kursigaa gaadho wixii waajibkiisa aynu xaq ugu leenahay baa isagana laga doonaya. Waxaan leeyahay dadweynaha, sidaa ha loo diyaargaroobo, kaadhkana ha la qaato. Waxaa kaloo aan raacinayaa, wuxuu idhi ninkii gabiyo dhismaha dowladeed iyo markuu dhacayo foodkeennu dhudhun la isku riixiyo markay dhaadashada joogto, dhudhun la isku riixiyo markay dhaadashada joogto. Ninkii halkaa uu iga yar margaday, raalli ka ahaada. Waxaan leeyahay madaxweyne ku soo dhowow, iyo waftigiinuba ku soo dhowaada, kalgacal iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay waxaa weeye intaasoo halqi ah nabadgelyo isugu keenay oo farxad isugu keenay oo soo dhoweyn isugu keenay. Ilaahaasaan mar labaad mahadnaqayaa. Mahadda labaad waxaa iska leh deegaanka, anigoo ku hadlaya afka reer Cadaadley oo ku hadlaya afka degmada, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland musharaxa ah iyo guddoomiyaha xusbiga oo Xirsi ah ayuu ku cawn leenahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa degmadiinnii, waa dadkiinnii, waa dumarkiinnii, waa laydiin jeellayey, waa laydiin ciil qabaa. Aniga meelahaa daqaya calankaa Waddani qaar ku xidhan yahy daddaayo calankaa Waddani.
Soo dhowaadaan leeyahay. Waa taraag, dhul badan buu marayaa, waddan badanoo horena wuu soo maray. Hadalkeennu ma badna. Maalintii dhowata saboonaag waan ka gebiyey, eese maanta yaroo gunaanadaan odhanayaa tilmaana, sababtoo ah waxa weeyaan taraaggaa dheer. Bismillaahi raxmaanu raxiim. Waxaadhi jilaal hawaarsaday, abaar hulucu duulaayo, ayadoo haraad loo baktiyo, maalku hoganayo, hadduu daayinkeen heegadii higiisku soo siiyo, goortay hilaacday biyaha qabla saydhaa, markaasay harraadkii hadhaan halow abaareed. Markaasay harraadkiiyo hadhaan halow abaareede, markaasay harraadkiiyo hadhaan halow abaareede. Geel horweyna harraadaada qaba, hare la soo joogto, laba wiiloo hannaankii taqaan hadday hab ugu luuqayso, haddii ay hayaay hoo biyaha hees la maqashiiyo, hab wuxuu u leeyahay inuu hugun u reemaa. Hormadiisa hore waa heeshiga dhalay iyo haydalka irmaan, hormasaartadiisuna midhii hilibla weeyaan iyo heetiyow baarqabkii huguguflaa gool. Anna hawsha igu taagan waan ka hadlan doonaa. Waddani waa horseed, Waddani waa horseed loo han weyn yahay. Hayin awrabaa lagu maslaa haari fooladag. Waxa weeye ninku doorta hadduu odaya waa inu dul yeeshaa, haddii la caayo, haddii la qadiyo, haddii la xagto, kursiguna dacayda uu iska leeyahy. Eese hadduu idhaa hablaayaa iga soo cayday dabagorayaale, cid ha loo diro, waa dhibdee. Marka halkaasaan tilmaan yar ka bixinayaa. Ninkan wuu noqonayaa madaxweyne, waa la hubaa. Waxaa idhi hayin awrabaa lagu maslaa haari fool adagee, isagoo hangoo lala dhacay oo caydu hadal beeshay, uu hadimo dhowrana qabo hawsha fuliyaa, uu hadimo dhowrana qabo iyo hawsha fuliyaaye, wuu hanan karayaa xusbiga, waana la hubaaye ku hagaaga. Maalintuu helo harraadkiiyaba inaga hadhi holofka caydheede, harraadkiiyaba inaga hadhi holofka caydheeda. Anna hambalyo iyo salaan diiran iyaan guddoomiya iyo musharax hooya leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa halkan maanta inoogu marti ah, isaga oo u soo baxayn indha-indhaynta madaxdii xisbiga, murashax Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi iyo kawaadirkii kale ee maxaanku dhahdaayey xisbiga, xildhibaan Ogaal iyo xildhibaan Hugur iyo anoo Siciid ah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad inoogu farxada maanta inuu inala joogo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Cadaadley ee soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ku soo dhoweeyey, oo aanay ahayn mid ku cusub ee looga bartay. Sidaa la ajligeed waxaan doonayaa in ciddii hadalka ka odhanaysaama soo koobto, anna waan soo koobayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya horta Ilaahay. Waa tilmaan cusub oo bilaabantay, waa maxaanku idhahdaayey bushaaro wanaagsan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr inoogu khatimo diiwaangelinta iyo diiwaandileedka ka dambaysaba. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa shacbi weynaha degmada Cadaadley. Degmada Cadaadley waa degmahan ka soo jeedo. Marka waxaanan idinka mahadnaqaynaa annagoo idinku soo kallahnay khalqiga intan la-eg inaad isu soo baxdaan si aad noo soo dhoweysaan. Annaguna waxaanu ka faa'iidaysanaynaa dadkaa faraha badan ee na soo dhoweeyey inaan u sheegno farriintii ahayd in la isdiiwaangeliyo. Waxaynu u baahan nahay oo safarka iyaguna ujeeddadiisuba ahayd inaannu ka qayb galno wacyigelinta diiwaangelinta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goobtiina waanu soo marnay. Fursad baynu haysannaa. Fursaddaasi waxa weeye qof kastoo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo inuu isdiiwaangeliyo. Dadkii da'da yaraa ee aan imika qaan gaadhay, dadkii aan berigii hore isdiiwaangelin, dadkii kaadharku ka lumeen, dadkii kaadharka loo sameeyey 2016-kii iyo 21-kii aan kaadharka qaadan, qofkii kaadhku ka lumay, qofkii doonaya inuu goob halkan inkastaanu oolin sanduuqii wax lagu bedelayay aanu oolin, laakiin meelaha ugu dhow buu qofkaasina ka bedelan doonaa. Waxaa muhiim oo kale qofku inuu hubiyo inuu haysto kaadhkiisii. Qof kasta waa inuu hubiyo Oo hooyadu hubiso, aabbuhu hubiyo in dhammaan qoysku ay haystaan kaadharkii lagu codaynayey. Hadday waayaan, waxay haystaan fursad inuu ka lumay ay u sheegaan goobaha diiwaangelinta si mar dambe loogu sameeyo kaadharkoodii. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa isdiiwaangelisaan. Waa la tartamayaa, magaalooyinkuna waa la tartamayaa. Magaalooyinka dhowna waxaa lagu qiimayn doonaa inta qofa iska diiwaangelisay oo lagu salayn doono caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkoodaba iyo waddooyinkoodaba. Marka waa inay isdiiwaangelisaan si aad tixgelinta aa mudan tihiin aa u heshaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo ugu mudan yahay Suldaan Maxamuud, cuqaasha, xildhibaanada, oo goobtaan weydiiyaan ku yidhi: "Ka warrama Xildhibaan Siciidow?" Waxay xildhibaanka qura la hubo inuu doorka dambe soo noqonayo. Hala isdiiwaangeliyo magaalada, ha la hubiyo in qof aan isdiiwaangelin aanu joogin. Kadibna dee sanduuqa meesha ugu dhow ee la doonayo inaynu dadku ka codeeyaan hala geeyo, insha Allahu. Waxaan mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa shacbi weynaha degmada Cadaadley. Degmada Cadaadley waa degmahan ka soo jeedo. Marka waxaanan idinka mahadnaqaynaa annagoo idinku soo kallahnay khalqiga intan la eg inaad isu soo baxdaan si aad noo soo dhoweysaan. Annaguna waxaanu ka faa'iidaysanaynaa dadkaa faraha badan ee na soo dhoweeyey inaan u sheegno fariintii ahayd in la isdiiwaangeliyo. Waxaynu u baahan nahay oo safarka iyaguna ujeeddadiisuba ahayd inaannu ka qayb galno wacyigelinta diiwaangelinta. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goobtiina waanu soo marnay. Fursad baynu haysannaa. Fursaddaasi waxa weeye qof kastoo muwaadina oo xaq u leh inuu isdiiwaangeliyo. Dadkii da'da yaraa ee aan imika qaan gaadhay, dadkii aan berigii hore isdiiwaangelin, dadkii kaadharku ka lumeen, dadkii kaadharka loo sameeyey 2016-kii iyo 21-kii aan kaadharka qaadan, qofkii kaadhku ka lumay, qofkii doonaya inuu goob halkan inkastaanu oolin sanduuqii wax lagu bedelayay aanu oolin, laakiin meelaha ugu dhow buu qofkaasina ka bedelan doonaa. Waxaa muhiim oo kale qofku inuu hubiyo inuu haysto kaadhkiisii. Qof kasta waa inuu hubiyo oo hooyadu hubiso, aabbuhu hubiyo in dhammaan qoysku ay haystaan kaadharkii lagu codaynayey. Hadday waayaan, waxay haystaan fursad inuu ka lumay ay u sheegaan goobaha diiwaangelinta si mar dambe loogu sameeyo kaadharkoodii. Waxaanu idinka codsanaynaa inaa isdiiwaangelisaan. Waa la tartamayaa, magaalooyinkuna waa la tartamayaa. Magaalooyinka dhowna waxaa lagu qiimayn doonaa inta qofa iska diiwaangelisay oo lagu salayn doono caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo horumarkoodaba iyo waddooyinkoodaba. Marka waa inay isdiiwaangelisaan si aad tixgelinta aa mudan tihiin aa u heshaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa odayaasha deegaanka oo ugu mudan yahay Suldaan Maxamuud, cuqaasha, xildhibaanada, oo goobtaan weydiiyaan ku yidhi: "Ka warrama Xildhibaan Siciidow?" Waxay xildhibaanka qura la hubo inuu doorka dambe soo noqonayo. Hala isdiiwaangeliyo magaalada, ha la hubiyo in qof aan isdiiwaangelin aanu joogin. Kadibna dee sanduuqa meesha ugu dhow ee la doonayo inaynu dadku ka codeeyaan hala geeyo, insha Allahu.